Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ra-iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, golaha wasiirada, xildhibaanada, bahda saxaafadda, oo weliba golahaas wasiirada waxaa ku jira wasiirkaygii arrimaha dibadda oo aan aad iyo aad u jecelahay, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, oo weliba wasiirnimada ka sokowe aan leenahay weliba connection kale. Aan proud inaan sheego, sugaanyahan ah, abwaan Soomaaliyeed ah, bahda saxaafadda, wariyaasha maalintaan u baahanahay ii hiiliya, hooyooyinka aan ka tirsanahay, shacabweynaha Soomaaliya dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar labaad, hadda maanta waxay ila tahay mid baa hadda ka hor cimaamad weyn iyo koofiyada isagoo iska wata ayuu meel alla barya yimid oo waxa la yidhi, "Shiikha soo gudbiya." Markaasuu meeluu wax ka bilaaba ma aqoone, sibuu inta markuu yimid buu yidhi, "Akhwaanayaalo, markaan soo fariisanaya kursiga Qur-aanka waa aqaana, haddana way iga madaabaado," yidhi. Bililaahi amarki, nin ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkiisii iyo xildhibaanadiisii iyo weliba caawa waxay ii tahay farxatayni. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalaa la qabsaday. Markii magaaladii la qabsaday ayuu farxaddii wuxuu arkay adeerkiisoo dhowr sano lala'aana la helay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma adeerka helitaankiisaan ku farxaa mise waxaan ku farxaa magaalada la qabsado, Islaamka guulkiisa?" Yuusuf Xasan iyo Maxamed Cali America, oo weliba Yuusuf Xasan 91-dii 42 Masculine Close, Battersea Bridge aan ku wada noolayn, oon proud weliba ku ahay. Markaan arkay Islii siduu wax u qabtay, markaan arkay magaaladii in Los Angeles iyo maanta la kala aqoon la'yahay, marka la layrkii Grand Royal iyo laamigu isku dhaco, xalay ayaan jooga oon sujuudda ugu ducaynayay. Waxaa iska kay soo galay farxatayni dowladdii Soomaaliya oo dhan oo socota iyo waxaa iskaga kay soo galay wadaadadu. Markaasoo kale waa necab yihiin, hal maalin laba alla bari la dhigo ma jecla. Marka waxay ii tahay farxatayni. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum. Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leeyahay, mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo wafdigaagu waxaan idin leenahay gacmo furan, qalbi goba, walaalnimo aan go'ayn ku soo dhowow, gogol xariira, ubax guduudan laguu garaya hoogidoon. Welcome baan ku leeyahay magaaladeeda. Magaalada aad joogto waa magaalo aad iyo aad shacabkeedu iyaga iyo Bombay, most of them waa vegetarian, waa dad aad u nabad jecel, waa dad. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Kenya oon martida u nahay, Kenya yetu hakuna matata, Uhuru Kenyatta mzuri sana. Waxaan leenahay waddankani waa waddankayagii labaad. Ra'iisul Wasaare wuxuu noola mid yahay magaalada Alberton oo ay ku nool yihiin community badan oo Asian ah ee waa London. Ayaa nin Hindiyu yimid, nin Ingiriis ah wuxuu weydiiyey qoladii Asianka ahaa addresska oo yidhi, "Ma taqaanaa addresskan?" Markaasuu yidhi, "My friend, hakuna foreigner here." Halkaan foreign ma joogiyo, waana London wuxuu jooga. Marka waa magaalo aan leenahay, waa magaaladeedii labaad, waa shacab aad iyo aad Soomaalinimada u jecel, oo weliba hoggaanka charismatic leaders Yuusuf Xasan oo ah baa wuxuu ka dhigay ul iyo weliba safiirkayaga. Ilaahay wuxuu leeyahay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Maxamed Cali America haddii uunan joogi lahayn, uusan maanta intaan imaan lahayn, waxa weeye filimaayo Sheekh Shakuul iyo Awliya inay isku imaan lahaayeen, laakiin privilege professionalkiisa oo capabilitygiisa isku keenay. Waxaan dhihi karaa I'm proud inaan maantayto aan xafladdan ka soo qayb galo, uuna martigeliyo safiirkayaga oo ah raatibkii tusbaxa isku keenayey. Waxaan ku leeyahay, Ra'iisul Wasaare, adiga iyo wafdigiinnuba gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan hubaa in aad meelo badan ay ka masayri doonaan communitygan. Waxaa la yidhi, "Tukow, adigu haadayaad ka tirsan tahay?" Markaasuu yidhi, "Habba daadii nool baan anugu ka tirsanahay." Anigu markii la joogo Yurub iyo xaggeeda orimay baan ka tirsan oo London waa ahay. Halkaana hadda waxaan ka ahay, waxa weeye, waxaan ahay one of those guys Markii ay ka hadlahayaan oo aad maaragtay khudbada Ilyaas Barashiil iyo ay maaragtay xildhibaanadeeda ay Soomaalida telefishinkooda ka hadlayaan, Swaaxili iyo English wax isku daraan Soomaali. Marka waxaan ka mid ahay part of it oo Nairobi waxaan ahay dadka degaankiisa ka mid ah. Soomaaliyana waa meeshaan ka imid. Sharaf weyn bay, walaalayaal, ii tahay, sharaf weyn bay inoo tahay. Weliba intiinaan ka soo qayb gashay, imagine ninka maanta clipkiisa uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Anigu keli baan ku arkay, Minnesotaan ugu tegaye. Maxaad u malaynaysiin qiimihiinna? Waxaa idiin yimid dowladdiinniioo socota. Waxay sharaf u tahay adinkana idiin tahay, tomorrowna ilmihiinna aad ku baraarujinaysiin clipkaas inaad maanta ka dhex tustiin mas-uuliyiintiinni adinkoo soo waxaynaya, adinkoo soo dhoweynaya. Weliba nacaska shayga faralka iyo sunnada ma kala yaqaano. Kuwo waxaa jira markay xilka waayaan kuleh Soomaaliya maantay god dheer bay gashay. Waa la yaabsan yahay. Markii xil la siiyana wuxuu leeyahay ififaalaha muuqda, there is a light on the tunnel. Marka waxaa jira shay faral iyo shay sunna ah. Shayga faralka ah markaanoo kale la isku yimaado, ikhyaarta ama dadka ikhyaarunaas ama dadka wax garanaya, waxa weeye waa dowladdeedii, waa dadkay, waa in la soo dhoweeyaa. Ha ka yeelinina, hana uga baaqanina meeshii aad ku aragtiin dowladdiinna astaanta qaranka ninka wata. Midka maxaan xil u waayey, raggii u xanaaqay, xuduudda u gooyey, iyagoon waxba xeerin, shisheeye xan siiyey, xaashee ila fiirsha, xaggee u dambaysay? Nin kasta oo dalkiisa inta ka baxa dib xabad ugu soo roga, waxa weeye shallaytaa u dambaysay. Awlaadday ka gelaysaa, aakhiraday ka gelaysaa, asagay ka gelaysaa. Wareegtadu bahashaan tilkal ayaaminu daawulaha beenanaas weeye. Xilku waa wareegto. Shalay raggii nala joogay say walaalayaheen oo u sheegeen maanta nalama joogaan. Sharaf bay aniga iyo adinkaba idiin tahay, sharaf bay ilmahayga qurbaha ku dhashay u tahay inaan clipkan intaanoo mas-uuliyiina oo dowladdaydii oo joogta, Yuusuf Xasan iyo xildhibaanadaydii labada Kenya iyo Soomaaliya oo jooga inaan ka muuqdo, sharaf bay ii tahay. Waxaan rabaa, waan dheereeye walaalayaal, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan hal mid ilaan waxaa la yidhaha hal maalin bay ceel joogtahay. Ma helayo miidiyahan oo kale, waa waxay oo golden opportunity ba ii tahay. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay ikhyaartii igu horreysay kelmadday tiri: Soomaalidu waxay isku dartaa salaada Allahu akbar iyo assalaamu calaykum iskuma xigaan. Waxaan rabaa in ra-iisul wasaaraha la siiyo chance. Waxaan la rabaa xukuumaddan lasoo dhisay in chance la siiyo. Waxaan rabaa in ninka wax mucaaradaya uu healthy opposition uu noqdo. Waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed uga digayaa oo aan rabaa aqoon-yahanada Yuusuf Xasan iyo xildhibaanadeeda Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo ku nool, aan rabaa in ay walaalaheed aqoontooda ay dib u soo deliver gareeyaan oo waddanka ay ugu faa'iideeyaan sidii Aadan Kuukaa iyo kale. Federaalismku waxaad moodaa caqabad kale oo kumeelgaarkii kasii meelgaar ka sii dhigay. Waxaan rabaa inaan federaalismka ummadda shacabka Soomaaliyeed inaan qabiil loo adeegsan, inuusan burburkayga hor dhicin, in aan noqonno sida Ilaahay uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmat Allahi in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Two hands better than one. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, in arrintaas haddii maantayto qof kasta oo milyankaan anigu la hadlaaye inta siyaasadda ummadda indhaheedahay, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban, marka lagu yiraa iilka dhabanka laguu dhigo, waxaad ogaataa waxaad u dhibta dalka in lagu weydiinayo. Waan ku dheeraaday. Kaliya waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, macaali ra-iisul wasaare, ummaddu SYL legacy bay ka tagtay. Nin kastoo yimaadaana waa tegayaa. Kulla aat qarib qiyaamuhu waa dheer yahay, maalin kastoo noqoto mar buu imaanayaa. Xilka waxa weeye waa laguma waxeeyo. Waxaan leeyahay ducaad mudan tahay maanta, waxaad leedahay talaad mudan tahay. Xilka aad qaaday Allaha kula garab galo, kii dalka iyo dadka iyo diinta wax ugu tara Allaha kaa dhigo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hal mid oo ducaa oo aan jecelahay inaad aamiin ii dhahdin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dhibay niman nabaddiid ah. Nimankaa nabaddiidkaahu waxay noqdeen dalka waxay u dhibeen waxaan warlordadii u dhibin. Qof ka qaxaya waddankaanu ma jirin ilaa ay kuwa indhaha duubta ay yimaadeen. Waxaan leeyahay ilmo saqiira arday dhexdooda aaladka tuura fidna aloosay, Allowna dhaafi. Masjid Ilaahay ayaamo khayrka arwaax ku gooyey imaamka toogtay, Allowna dhaafi. Isima sheegte intaan arkayno salaada ooga hameenka aarta askartalaaya ajaanibkeena Alla dartiisa uma adeega, Allowna dhaafi. Lafa idlaaday Awoowo jiitay, aboor kulaystay, aayaddu diiday, arxan la'aan kuu u faagay, Allowna dhaafi. Indhoolo baahan anfacu diide, ammaanta nebiga ummad kulaaye, allahuma salli wasallam caleyh, abaarta doona ugbaadka diide, Allowna dhaafi. Nasaarka duule, islaamku duule, yahuuda maanshe, amxaar ma aade, adoogi gowrac, Allowna dhaaf. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Soomaaliya, Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay, waxaan kaaga tegayaa, waxaan ku leeyahay kii noo hagaagee noqo loo hanweeyahay.